Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waa jacaylsanahayay, dhegaysta. Inan yahay qurxoonoo wejiga laga tatoonyeeyey, bidhaantaada goortaan arkaa laygu soo degay, cimrigayna waa goobi jiray qaabka aad tahaye, isboorqaadku waa furan yahow kuuma diidaniye, sunniyaha cajiibka raggaad ku handadaysaahe, adoo weliba cataa haddana dhirir ka tooreeyey, in dartaa qabriga loo hurdaa waa nasiib xumo eh. Waalidka mag yaqaan haddaad kala xishoonayso, nahoy caadi maahiye intaan dhididka sayraayo, lambarrada inaad ii qortaan kaa codsanayaahe, bajaaj raacna ii tuur, gabdhuhu lacag ma waayaane, oo dhowr dollar ii geli, qof yahay shiid xun baa jire. Anoo jamasho kuu qaba haddaan soo wactami waayo, hama sayrin, dhowr baa sharcigu ii fasaxayaahe. Laakiin jacaylkiiyo hantidu wax isma doorshaane, waa laba qofkaan soo helhelin jaanangaad yahaye. Daraad subax yartan kulannayoo laybaraa tahaye, mar haddaanba owgaa cuntada fiiqsa kari waayey, qandaraas jacayl waa inaan kula saxiixdaahe. Sooryada markaan bixi tegoo shacabka loo yeedho, odayaasha waaweyn sabgaad kama duqoobaane, islaamaha baraanburo haddii nala ku soo yaacsho, iyo macalfanaaniinta qaar hilibka soo doonta, waa dembiilayaal raashinkay xoog u cunayaane. Intaysnaan carruurteenna jalin noo dhaldhala doonta, saldhigyada haddii aan qabtoon cabasho gaarsiiyo oon maxkamad la tiigsado, sharcigu waa xirxirayaahe. Qorrax dheere waa mudan yihiin lagu ciqaabaahe, iyagoo indhaha taagayo cidhid ku jeebaysan, fag haddaan idhaaho waddada kugu lugaysiiyo, daafeedna kaasoo xirtoon bari u soo luudno, gabar wiil ka daba dhuumataan qayr lahaa jirine, ballankaa haddaad yeeshidoon wax isla duugduugno, sow lamaanayaashii qarniga toos u noqon mayno.
Qaabkii hadduu yahay bislow sidaad u qeexayso, qoor iyo xero jacaylkan qarnigu waa qaraarya.
Aryaadhaha, jacayl ma taqaaniina? Kaasoo anuu facay iga reebay. Inta gabar la koodshaa kaligaaja waa aniga kasha iiga taalle. Karaankura qurxoonay kadaloob fadhiisiga kaalmaankaaga baahnahay. Sidii kaliya moygeer ama koorta geela wadnuhu way kow leeyahay. Kugtuna way xanuuntee kutubay xamuuday hayga kudina ii korokay madooba maahiye. Kaalayoo mugila hadal waa kuu kurboonahaye.
Abdul wali kala dheegi jiray jeelamooga malanjibaabaw ay ila jire jarabaa jire anama jeesadaa.
Warmadayow, Suudaani baad ku calaacashee. Waxaa kaloo la yidhi: nafjacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada marumbu nabsi iiga hiilin.
Gaboosow, nin kaloo gabar caashaqayna wuxuu yidhi: qof yahay gorrojaansan oo garbaha katabaana lihi, gayaankaygoo dhan iyo geyiga waan kaa xushay, hadmaynu isguursannaa.
War Allah u naxariistay Abwaan Hadraawine waa kii lahaa: jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo ma u dheegay feeraha, dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay.
Dhoof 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 nooli kulante hadhantaalin caashaqa dhaqsa iigu soo noqo soo noqo ya dheegi jari.
War anigaba dhallaannimow dhangad igu garaacoo dhuunkaal isiiyoo dhibaantii igaartoo dhanka bidix ku tiiloon dhakhtarkeedii waayaa weli iga dhimeedee, dhibka ha igu kicinina.
Wartaashow, ha dhibine naftaada dhaqaale ha dhowaysan caashaqa na waa la yidhi.
Arjacayla iminka dhudhumiyo miyaan soo dhowaada.
Awalba
igama dheeray na waa la yidhi.
Abdulo, anina waliba dheegi jiray jeel yaaw idhaaf dharki ii dhuuntaa ii dhibtay, jeel yaaw idhaaf dhagara ingale, jeel yaaw idhaaf.
Waranna waxaan maqli jiray: dhaxantii jacaylka igu soo dheelmatee, dhuuxay dhammaadee, dhibaatan gale adaasku dhilaale dhuubo.
War waxaa kaloon maqli jiray: kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidibba u aasan.
War waxaa kaloo la yidhi: caashiq inuu dilaa yahay haddaan calafku kuu helin, cuduraan la dabargoynin yahay loona cunin daawo, cilmina uu qabriga dhigaayaan cidina moogayne, Cantar Binu Shadaad iyo Cabley ka cibro qaataane, qofkuu jaahil calanka u suray kala caddaataa.
Shamsooy, cimrigeed adduunyada waxaa jira coliya nabadeed cayriyo nin xoolaale na waa maqli jirnay.
War Cabdulla, waxaad kalood ka tagtay iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn.
War adin bislo waliba ku tabtay, ma og tahay uryaankaba cagalooma waayne ceynkaa wax loo yidhi kuwa caraarayeeladan inay ku cibri qaataan caashaqa habaayi'in.
Warnimayow, maanta cabaad badanidiinooma maalintii caashaqa adduunka.
Aasho waalase waan yeedo misdheegaso dheegi jari.
Nin jacayl ku dhacay iyo nin siyaasad dheelmaa horta kala dhig weeyo. Dhaayahaa daboolano dhagahooda waanadu kama dhaadhacayso, sahal bay ku dhaaftaa.
Wargabooso, waxaan maqli jiray xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa beenta.
War kuwii ku mahmaahi jiray dumarka beenaa lagu soo xarogelshaa runna waa lagu dhaqaa, hadda waxay ku beddeleen xilka beenaa lagu doonaa, tabartaana waa la maamulaa.
Ragow, dumar been ku soo raadi, runna ku dhaqaa rafaad keenta.
Warwar ma haysaane, wasiirka hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu yidhi dagaalka Hiiraan waa nalagu hagraday, wuxuuna tusaale u soo qaatay kii ugu dambeeyo Yasooman ka dhacay iyo Beero Yabaal, beelo gaarana fartuu ku fiiqay. Marka anigu in laysgubaabiyo ma diidani, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Yasooman raggii ku dhintay Soomaali cidaan ku jirin ma jirin.
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu yidhi hiil waxaa noo ah cid kasta meeshay deggan tahay inay Shabaab kula dirirto. Marka ma waxaad beeninaysaa shacabka Hiiraan inay dagaalamayaan, kuwii kalena hurdaan?
War Cabdulaahi Goodax Barre beelaha dagaalka ka fadhiya kaliya ma eedayne, macal dawladdu eedeeyey. Marka miyuusan ogayn waxa Hiiraan ka dagaalamaya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin?
War dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ciidanka dawladdu inuu ku jiro waa la og yahay, beesha caalamkuna waa ta kor ka duqaynaysa. Dadka heer Hiiraanna waaba kuwii bilaabay, ilaa haddana waa wadaan. Ee dadka kale degaamadooda laga soo duulayo inay isdufaacaan iyagu maxaa u diiday?
Warwar mahaysina, degmada Guriceel ee gobolka Galguduud maxaa isley ka soo gurmataa maanta iyo sooma joogta.
Walaalay, Allah kaa cafiye, ciidankani waxay ka yimideen gobolka Galgaduud oo dhan.
Waxaana hogaaminayaa la yidhi guddoomiyaha degmada Guriceel.
Guddoomiye kaliyuu hogaami mayne, maamulka iyo saraakiisha gobolka oo dhanaa hogaaminaysay. Ma la isxaqiraa?
Dhulkayna soo mareen. Hadda markaan Shabeellada Dhexey ku dhiman tahaye aan ka war dhowrno.
Warreer Shabeellada Dhexe waa kuwii yidhi dadkaani dib u soo laaba maa ee daahi inooga cudurdaara, maxaa ku dhacay?
Warwar ma haysiina, ciidankii ugu dambeeyey oo Muqdisho ka baxay oo la yidhi Ceeldheer ilaa Xaradheeray soconayaan, xildhibaanadii la sii dardaarmay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xusul. Kacdoonku markuu bilowdana waa kii dhihi jiray Macawisley ayadaa dhibaato iyo fawda ah, jabhad qoryo sidataana waa tii ishaa noo yeesho US yaan ku barannay, arrintaas yaan lagu degdegin. Hadda asagoo tuuta gashan buu ciidan beeshiisaa la dardaarmoo yidhi guulaysta.
Wargeelna waa galgashaa, ragna waa isgadiyaahe, malaha in xaaladdu adkaatay oo ogaaday.
Wartanow, Xildhibaan Suxur ilaa Ceeldheer ciidanka ma raacayaa mise Cadalo ka soo noqon doonaa?
War waxaa la yidhi dudun dareensi iyo dugaashi layskuma daree. Xildhibaan Suxul waxaan kula tali lahaa inuu ciidanka ka soo haro.
War xildhibaanku tuutuu gashadoo ilaa Xaradheer u soconaya, maxaa u celinaysaa adigu?
Aryaadhaha, waa isdaalihaysiina. Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how daad soo fatahayoon deegayn, wuxuu daafaan dib loo arkayn. Daad soo fatahayoon deegayn, wuxuu daafaan dib loo ceelayn.
Warwar ma haysiina, maamulka Galmudug iyo madaxweynahoodu inaysnaan dagaal diyaar u ahayn waxaan ku ogaaday. Horta waad og tihiinoo wasiir dagaal ma laho, wasiir amni waxaa ugu dambeeyey Fiqi. Wasiirkii warfaafinta Falag leh oo afkiisa xabaduhu ka dhici jireenna waayahan waa la aamusiyo. Waxaan ogaaday inuu Xamar dibad wareeg ku yahay.
Oo madaxweyne Gorgora saaxiib leeyaasaasan aamusay.
War madaxweynuhu dagaal ma rabaa lagu yidhi, muxuu sheegaa wasiirku?
War horta Falagle run miyuu sheegi jiray awal mase been unbuu bumbuuni jiray?
War degme hebelan qabsanoo cagtaa maranoo dhihi jiray iyadoon la tegin.
War run hal sheego masbeen hal sheego, laakiin shib walkaroonya.
Warwar ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar Itoobiya wuxuu uga qaybgelayaa shir looga hadlaya amniga Afrika, wuxuuna odhan doonaa amni darrada Afrika argagixisadu ku hayso Soomaaliya dagaal kula jirtee ha lagu garab istaago, iyada Afrika oo dhan ka mamnuucaysee.
Aryaadhaha, war ma haysiina, cayaartooyda Soomaaliya tay Addis Ababa ka dhigtay la yaabay. Madaxweyne Mustafa Cagjaraa qaabilay, calanka Soomaaliyowna iskula masawiray cayaartooydii. Haddee ogaadha dhiigu biyo maahine.
War awalba waa ogeyn inuu.
Dhiiggiisu Soomaali yahay maamulka Etoobiyaana.
War ra'iisul wasaaraha markay soo dhowaynayeen waxay dhaheen: "Gidigeenba Itoobiya waa dad gobe, ra'iisul wasaare Xamsow Cabdiyow soo dhowow."
Warwar ma haysiine, dowladda Jarmalku waxay tidhi dagaalka Soomaaliya argagixisada kula jirta waa ka qayb qaadanaynaa.
Warnimiyo waraabada oo eranjira ka dheerasa leeray uniba sidiyaalkii la geedigeliyaaya hegasinka kuwaan hegasinka kuwaanani baashaliye.
War anigu waxaan hubaa sida NATO Ukraine uga caawisay hubka, haddii Soomaaliya looga caawin lahaa beri hore argagixisada lasoo afjari lahaa.
War anuguna waxaan hubaa sida shacabka Ukraine dagaalka u wada galeen haddii Soomaalidu u wada geli laheed, hubba uma baahdeene dhagax iyo bakooraday uga adkaa laheed.
War anigu waxaan hubaa dhaqaalaha la siinayo haddii laga dayn lahaa mar horeba inay isdhiibi lahaayeen.
War anugu waxaan hubaa haddii culummadu kaalinteeda ka qaadan lahayd dagaalka inay carruurta la duufsadeen dhibkaanina dhaceen.
Waraan weliba hubeka adoonkii xilligii soob haddii lambaajii fadna oo dawladda garab sii fadhi maaba malas haysida fadneenba.
War anigu waxaan hubaa cadow intuu guulguulkaaga gooyo gelitaankaaga ma gooyo.
Warwar ma haysaana, Kenya waxay sheegtay inay ka hor tagtay Shabaab weerar ku ahay xarumo waxbarasho iyo isgaarsiin, waana fashilinay oo waa qaqabannay bay dhaheen.
Warwar ma haysiine, Puntland waxaa la yidhi doorashadii golayaasha deegaankaa dib u bilaabanaysa, dowladda iyo ururaduna waa ku heshiiyeen. Hadda deni dimuqraadi uu noqonayaabaa la yidhi.
War dagaal baa socday, xaggay doorashada ugu feer wadaan?
War doorashada dowladaha hoose Puntland waxaa ka qaybgelaya 9 urur, waxaana ka soo baxaya 3 xisbi baa la yidhi. Marka halkaa waxaa ka cad doorashadan inay Puntland ka koobiyeysay Somaliland.
War dariska kadayoy miskidiinga lari.
War waxaan maqli jiray lagaa barayoo lagaa badi.
Warlaankaba hadday kala koobiyeeyeen, maxaa diidaya doorashadana inay kala koobiyeeyaan?
War doorasho looma jooge, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa.
War weliba ku tabtay dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Warnimayo dadka Hurwaa gaar ahaan xaafadda Waxara Cadde dhulkan ay maalin kasta dacwadiisa la taagan yihiin yaa ku haysta?
War haddaan lagu haysan miyay cabalahayeen?
War warkayga dhex gelina, odayaal u hadla waxay dhaheen muddo dheeraa dhibaatana la ku hayaa, dhulkeenna in la boobaana la rabaa. Guddoomiyaha Madaalana waxaan ka codsanaynaa inuu arrinkeenna wax ka qabto.
War horta maamulka degmadu ma lugay ku leeyihiin maa dadka cabashadooda xalliyaan?
War maamulka degmadii oonay dadka wiino ino dha'aan dulka fadaayaan walka hamadoo haaye.
Miskiina miskala fuulala miya?
War waxaa la yidhi hal qof wixii dhibaa wadar ayaa sahal u haabeehe, horuu gala in leesgarabsadaa lama huraan waae.
Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareershaa.
War waxaa la yidhi sharcigiiyo siyaasadu baryahan way shakarayeene, adinkuna shanqar murana waa uga shaqaysaan.
Maxkamaddaa lagaga yeeraya.
Warniyow Abwaan Hiraabana wuxuu yidhi adduunyadu shalay kama baxdo waa shida ujoog, shartoo loo bareeraana waa shay karaahiyahe, adigoo shaqay karaa inaad sharaf ku noolaato, shaydaan ku raray waa shabaab shaar ha kuu geliyo.
Ee Shamsoy shar gudban shaydaan hijaaban.
Cumarow googa.
Haway cigalle.
Carradaynu joogniyo cisbitaallada waddankeenna keeba u cajiibsan casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo Alcaasima la yidhaa, ciroolaya dhallaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadaynay cula cula bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.